Dhammaan Samawadal wuxuu isla qaatay nabaddii aan soo qaadnay, aad noo horseedayseen culamo allay. Nabaddii uu Samawadal isla qaatay, rag iyo dumarkiisa nabaddii baa la qaatay. Arrimahaas waxaa aad noogu faahfaahinayaan MP-ga iyo siyaasiyiinta iyo senataha la socdaan. Kuwaas maanta wixii aan ku ballansaneen unbaa tol loo bandhigay, tolkiina wuu naga qaatay. Marka waad soo dhoweynaysaan, Samawadal nabaddii ayuu qaatay.
Okay, waxaa jirtaa waxaad u imaateen kolleyba waxaan u malaynaa muraad gaara maad lahayd, nabadgelya u socoteen. Nin muraad gaari lahaa ma jirto. Wixii loo socday waxaa waye nabadgelya. Col markii la dhaho faruurahan isuma imaanayno, bal nin walba ku daabal, had ku daabal ya haye nabad haye maxay faleen haye ma isu imaan mise maya? Horta sidaasay aakhare adduunka u kala fog yihiin. Ninkii col og oo xumaan og oo taariikh foolxun og oo dhibaato ninkii wato og, Ilaahay baa ka jawaabi doona, Ilaahay wejigiisaa ka jawaabi doona, adduunkana khasaaruhu gaari doona. Annaga haddaan nahay Samawadal ilaa kutoka Masalaani iyo meeshan, markaan runt kuu sheego, kabtan waxaan fadhinay daraad meeshan haddaad arki adinkoona noo imaanin, annaga waxaan ku dhawaaqnay oo isku raacnay nabadgelya.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa mahad leh Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad mudan. Ilaahay wuxuu mahad ku mudan yahay waxyaalo fara badan oo ay ugu horraysay inuu muslim naga dhigay. Yacni inaad muslim ahaato wax adig khayaarkaada ku imaaday miya mase Allah kuu gartay? Allah kuu gartay. Waa hibo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay asagaa kownkan khalqay iyo wixii ku nooloo idil, wuxuuna ka dhigay dad wixii ku noolaa kownka oo mukallaf ahaa, insiyo jinni, wax uu asaga islaamnimada u gartay iyo wax aan la waafajinin islaamnimadii. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka Ilaahay inuu maaragtay iimaan uu noo hibeeyey oo muslimiin naga dhigay, bal nicmadaa horta aan maaragtay Alla aan ugu mahadnaqno. Nicmadaa ayada waa nicmo weyn. Macnaha Ilaahay wuxuu kugu daray kuwa inuu badbaado uu ku talagalay aakharo. Muslimada waa saa macnaheeda. Qof gaal eh oo aan la waafajinin islaamnimo qof badbaado loogu talagalay ma aha. Laakiin qofka Ilaahay islaamnimadii uu waafajiyey, hadduusan asaga qarka kaga istaagin oo uusan fahmin wixii Ilaahay uu siiyey galladda ahayd, waa asaga, laakiin Allah inuu badbaadiyo ku talagalay qofka asaga ee muslimka eh. Marka islaamnimadaa horta waan ku toosnaanno oon dhab dhahno oon ku dhegno, waa nicmada ugu weyn weeye. Nicmadan amnigana kolkii la waayo unbaa la gartaa, ayadana waa nicmo labaad. Qofkii waayey unbaa garani. Indhaha hadda soo nicmo ma aha, qiimahay ku fadhiyaan annaga ma garanayna qofkii indho qaba, laakiin qofkii beelo unbaa garanahayaa qiimaha indhaha ay ku fadhiyeen. Caafimaadkii waa nicmo, qofkii waaye unbaa garanaya nicmadii caafimaadka. Marka ammaanka waa nicmada kolkuu Ilaahay qofka siiyey islaamnimadii waxa ku xiga weeye amniga ma artay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkii ku waabariista, muxuu ahaa, goobtii uu ku waabariyey asagoo nabad eh.
Xoogaa sonkortaa ugu yar kacdoo odayna waanahay oo 80kii dhammaaday ee caafimaadkayga yar xun. Waxaan u qaatay madaxda egay imaato wax kale intaan la gaarin reerku wixii egu ka dhammaado, reerka ama carruurtaas xaradan ku jirto in hore bannaanka loo soo bixini oo ay ka soo qeybgeli madaxda imaatay oraahdeed ay dhegaysani. Ilaan waxa nabadda loo qaaday ama nabadda inay qaataan la rabay ku jiraan. Intaa ka gadaal, ani sanadkayga waa 80, cimrigaygana haluuqo baan ku bogay. U yaraanta ilaa 37 sano waan deganaa. Geedaha markii la gurahayo dhulka la astaameysanayo dadkii degaan ku jira. Naxdin badanna way isoo martoo waan aqaan. Hooyaday xabad baa lagu dilay magaaladan ay ku xabaalanta. Sidan waa laga iimaan badnaaye, kol qofkii dilay haddaan la arkaynin wax wuu i dilay la dhahay ma jirin. Magaaladaa la dhici jiray habeenkii, dukaamadaa la guran jire, Sidaasoo kale habeenkii ku dhimatay. Ma wiilkaa lacagtiisa kaan baa la yiri. Habeenkaa magaalada waan ka dhacay, xabaddana waan maqlahaye. Riigmay baan jooga, cidkaa kacee. Laba reer baa ii deganeed, 16 ilmood baa magaaladan iigu dhalatay. Aabbahayna xabad baa lagu dilay, walaalkayna xabad baa lagu dilay, aabbahay da'dii ku xigtay kuu dhalana waa lagu dilay. Intaba meedkoodaan dhaqe. Marmar waxaan dhahaa igu waxalaaba egan intay duqeyda ku dhaleen lagu dila waad gaadhee, may kuu dhugumato duqeydii oo jannada iska dhex fadhiyaan aad u tegtida. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shayin aad ka qayb geshida. Niman yahow, wax badan baa jira ama wax badan baa nagu dhace. Muxushmuha senataha iyo MP-ga Gaarisa Township baa noo fadhiistay, waad ogtihiin, isagii baaba fadhiya. Waan kala sheeganay, wax baan u sheegnay. Aad baan nabad u rabnaa. Inaan nabad rabno waxaa ku tusi wixii aan isku ogeyn markay dhacdo imaata waan ka baxnay. Wixii maalinta aan wada sheeganay waan daadinay. Maalinta dambe maanta nabad unbaa la ismaqashiin hayaaye, yaan waxaan sheegani doonaa fiicnida aan qabno. Ninkuu Cawdaaq la dhashay inuu nin fiican la dhashaan maalintaa sheegi doonaa, oo nabad jecel oo wax quur badan oo fiican.
Jirnay inta ka hor Umulkhayr oo aabbaheed aan isla soo shaqaynay, Macalin Haaruun, senatahanagii iyo MP-yihii hore. Waxaad ogaatiin walaalayaal, hadda waxaan u soconnaa war inaan marina carrada waa nabad, laakiin waxaan kale ee maaragtay ka hadalkeeda wuu noo dambeeyaa. Waxaan maqlay nin baa asagoo sodohdii la joogo yuu dhuusay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sodohya iska wada, ani dabadeyda waa isku dambaynaaye." Kolley waxa dhacaayo iyo dhexdeenna waxa ka dhacaayo ee fidmada ku wado, kolley madaxda iyo wixii quman araggeeda wuu yeelan doonaa. Waxaad ogaatiin horta idinkaa walaal, idinkaa ishuraynin. Talamogo magacana hadda ma bilaabanin. Qadiyaddana mar walbaba way dhici jirtay, laakiin raggii xallin jiray wuu dhammaaday, Allaha u naxariisto. Waxaa ka dambeeyey adeerkay Maxamed Yuusuf. Intaasoo qadiyad baa isla galnay, hataa Safiyo kolkay ahayd MP-ga oo Gaaris ka dhacday. Wax meel gaari jiray ma jirin, wixii oo dhanba maro hoosteed baa lagu dhammayn jiray. Laakiin raggii qiimaha badnaa kolkuu tegey, wixii inuu bannaanka u soo baxa yay noqotay. Kolley Ilaahay inuu noo soo saaraa laga yaabaa beddelkoodii rag booski buuxiya ama dad buuxiya. Waxaad ogaateen walaalayaal, waxa nafta la dhahaa bani aadamka Ilaahay baa iska leh. Bani aadamka laba qaybood buu ka qaymaa. Qayb waa naf iyo wixii ka soo haray. Nafta Ilaahay baa iska leh. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii, Ilaahay baa iskaa isku idaafeeyey. Naf haddaad goyso, wax Ilaahay leeyahaad goysayo ogow. Dadka goynayana maanta khasaare asagaa qabaa, laakiin annakayay noqonin arrinteenna. Arrinteenna adigoo gacan aad ka geysanin, haddaad carabkaada waxaad kaga hadashay keliya naf ay ku go'da, midka gacanta ku geystay iyo adiga isku dembi baa tihiin. Ilaahayna waxaan subxaana wa tacaala ka baryaynaa adduunka inuu naga saaro wixii oo naf ayna aanan gacantaanada aana ku goynin ama carabkaanaga ayna ku goyn. Walaalayaal, walaalaa tihiin, jiiraan baa tihiin, idinkaa ishuraynin. Magaaladan dadka jooga waa wala jiiraan. Ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jiiraanka waa 40 guriyoo xag iyo 40 guriyoo xag iyo 40 guriyoo xagge. Xaqul jiiraannimaad isku leedihiin, xaqul islaamnimaad isku leedihiin, xaqul walaalnimaad isku leedihiin. Waxaa la rabaa kolkuu ku wax yar gaara kan kale inuu la xanuunsado. Khaa'in wax suubiyey inaan ruux beri ah oo Ilaah subxaana wa tacaala waxaasba waxba aan ka ogeyn inuu meesha ku gala lama ogola. Diinteennana ma ogola.
Dhaqankeennana ma ogola, waxaasoo dhan waxaan ogol lahay ma aha. Kolka waxaan idan dhihi, saad nabadii u qaadateen, Ilaahay khayr ha idan siiyo, Ilaahayna ha idan barakeeyo. Aniga Haluuqo beri anoo xirow ka imaaday Muqdisho, xirow baan ahaa, waddankan baan ka tegay anoo yar, xer baan xagga u aaday, yaan soo maray 1983-gii. Haddana waxaan ku soo noqday wixii oo adeerkay Maxamed Yuusuf aan la socdo oo campaign aan ku jirnaan haddana ku soo noqday. Waa markii labaad, saddex jeer inaan imaadaan u malayn. Wanaag baan u imaanaya, maantana waxaan u imaaday walaal isdile. Waa kaafiya kala dheeri waay. Kolka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, khayr Allah idan siiya, waan soo hoobine, isbadbaadiya, idinkaa wala dhalateen. Jiiraannimada isku badbaadiya, walaalnimada isku badbaadiya, magaca isku badbaadiya. Waxaan kaloo madaxda aan ka codsanaynaa, dad waxaa jira ilaa dhowr iyo toban beri meesha askarta ku jireen oo ilmo yaryar leh, dad la arkaba leh, waa walaalahood, ayakaan iskaga kaandhow, waa dadkay shaaha isla cabbaayeen, waa dadkay walaalow isla haayeen. Waxaan leeyahay carruurtaana ha laga soo saara meesha, khayrna Allah idan siiyo.
Samawadal ayaa soo qaaday, gaariyaal ku soo qaaday. Udhe dad baa iska jira shaydaan ah oo shayddaanka maaragta iska dhibaato xamaasaa iska jirtaa, sidaas xag loo geeyey. Aniga nin Shuceyb lahay meesha ku jiro waan la hadlaa habeen kastaawo, weligiis ma kasaya, laakiin waan la hadlaa. Xaaladooda dhan waan ka warhayn. Odayaashana Samawadal hor iyo gadaal ayaa u soo baxayeen, xaaladooda ka warhayn, xoolahoodna Samawadal hayaa. Hoda saasaa walaal u nahna, ogaada. Haddii wax naga hadlaabay, maxaa un lahay? Nabadgelyadan ku dadaalayni. Kusba shaydaan badana iska jira, dadka xamaasaa iska jira. Saasaa maaragtay yaa meesha u tageen, Samawadalaa geeyey sifa nabadgelyadooda aan ku xaqiijino. Hadda maxaan leenahay, annaga diyaaraan nahnaa, waqti kasta waan diyaar nahnaa, garabkiinaan taagannahay. Waxaan rabaa inaan u sheego culummadda, madaxda Siiwaaq iyo madaxda Samo waad la hadal. Annaga waxaan ku tashannay inaan wada hadalno. Hadda markaan noqonno, insha Allah, usbuuca soo socdo waan wada hadlaynaa, waan wada fadhiisanaynaa. Anigana xagga utiyaasii wada, annaga intaa ka soo hadlaynaa, hal meel baan iskugu imaan doonaa insha Allah. Soo waxba waswaasa qabina, Gaaris annagaa iska leh, Ogaadeen baa iska leh, Soomaali weyn baa iska leh. Nabadgelyada waan ku qasbanna annagoo mas-uuliyiinta ah. Soo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa maaragtay markaan inta ka baxno, walaalahan inaan soo sii dayno, security aan la hadalno, ka bacdi xagga la geeyo, tacsiina nala aadin dadka maaragta walaalaha laga dhintay, anala soo booqdiin aan iga codsanaynaa. Securityna waan ku attach garaynaynaa. Annagoo madaxan qaadanay arrintaas, anagaa qaadanay inaan maaragtay garab taagana walaalahayna. Waxaa nugu qaadata, nugu qaadatay, wax inuu ku dhici doonaa nii sheegay insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Asalamu alaikum. Kwanza wageni, wazee ambao wamekuja, nawaambia salamu alaikum. Karibuni sana Hulugho. Sitasema mengi, tumeongea, tumekubaliana wote ya kwamba kitu muhimu ni tuweke amani, tukae chini na tukae na majirani zetu na amani. Na tumekubaliana kwamba pia bado iko mazungumzo, wazee wanaendelesha Garissa, na hii kazi ya mazungumzo tulianza kitambo. Nafikiri chairman anafahamu, chairman Mzee Awes Adeer pale, tulikuwa tumeanzisha mazungumzo sisi, tulikuwa tumeanzisha mazungumzo, lakini bahati mbaya hii ajali ikatokezea. So tutaendelesha mazungumzo inshallah, lakini tumeongea na watu wa Hulugho, wako tayari, wako na amani, wamesema watawekesha amani, wametupatia ahadi. Na kitu moja, mimi singetaka wale family ambayo wako hapa Hulugho, family ya Sinwak, kwenda mahali yoyote. Hii ni nyumba yao, hii ni ardhi yao. Sisi tunataka wabaki hapa hapa na amani, na wazee wametuhakikisha